دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وكل حرف مستحق للبناء، والأصل في المبني أن يسكنا. ومنه ذو فتح وذو كسر وضم، كأين أمس حيث والساكن كم. والرفع والنصب اجعلا إعرابا لاسم وفعل نحو لن أهابا. والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزما. فارفع بضم وانصبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسر. واجزم بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاء أخو بني نمر. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل حرف xaraf kastaa mustaxiqun wuxuu mudan yahay uu xaq u leeyahay lilbinaa'i bine iyo in la bineeyo. Walaslu waxa asala filmabniyi ka la binaynayo waxa asal u ah an yusakana in la sukuuniyo. Wa minhu mebniga waxa ka tirsan duu fadxin fadxa midu saaxiiba, wa duu kasrin kasra midu saaxiiba, wa dammin dammo mid u saaxiiba. Ka eyne oo kale weeyi, amsi oo kale weeyi, xaysu oo kale weeyi, wasaakinu saakinkuna kam weeyaan. Wa rafca rafcaha iyo wa nasba nasbaha ijcalan ka yeel icraaban icraab ka yeel, lismin ismi uga yeel, wa ficlin ficil uga yeel, naxwu lan ahaaba haybaysan maayo oo kaleba weeyi. Walismu ismigii qad khusisa waa la khasisay biljari jar baa lagu khasisay, kamaa qad khusisa alficlu sida ficilka loogu khasisay bian yanjazima inuu jasmoomo ama inuu reebmo. Farfac rafci bidammin damo ku rafci, wansiba nasbi fatxan fadxa ku nasbi, wajurro jar kasran kasre ku jar. Ka dikrullaahi ilaahay xuskiisa cabdahu addoonkiisa uu xusaa yasuru wuu ka farxinayaa oo kaleba weeyi. Wajzim jasmi bitaskiinin sukuunku jasmi, wagayru maa kii gayrkii dukira la sheegay yanuubu naa'ib buu noqon oo waa wakiil. Naxwu jaa'a waxaa yimid akhuu banii namira, ree banii namir walaalkood ayaa yimid oo kaleba weeyi. Culima waxaynu ka soo hadallay ismigu inuu laba u qaybsamo, mucrab iyo mebni, taa waan soo dhammaynay. Waxaa kaloon ka soo hadallay ficilku inuu laba u qaybsamo, mucrab iyo mebni. Ficilku inuu mucrab iyo mebni noqdo, labadaana waan ka soo hadallay. Waxaynu haddii rabbi oggolaado hadda arki doonaa inuu xarafku laba u qaybsamo. Xarafku laba ayuu u qaybsamayaa. Xarafka qaybtiisii ayaynu arki doonaa. Kolka qaybihiisii saddexda ahaa laba noqon maayaanoo mebni iyo mucrab noqon maayaane, wada mebni inuu xarafku noqonayo oo xukunkaa binaha wada qaadanayo ayuu sheekhu sheegayaa. Xarafkii baynu ka hadlaynaa isagoo saddex qaybood ahaa ayaan saddexdiisa qayboodba mebni ka dhigaynaa. Hadduu yahay mukhtasun bilismi iyo hadduu yahay mukhtasun bilficli iyo hadduu yahay mushtarag, saddexdiisa qayboodba waa mebni baynu isla odhani oo waa la binaynayaa xarafkaa. Wuxuu idhi sheekhu beydka 21aad: wa kullu xarfin xaraf kastaa mustaxiqun wuxuu mudan yahay Lilbinaa'i in la bineeyo ayuu mudan yuhu xaq u leeyahay. Xarafku wuxuu xaq u leeyahay ayuu yidhi in la bineeyo. Waa jumlo dhammaystiran intaasi. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa. Sheekhu jumladaa ereyga kulli a buu ku bilaabay oo suurkeegii wuxuu ka dhigay kulli. Wuxuu kulli ugu bilaabay, wuxuu ina dareensiinayaa xarafka qayb mucrabihi inayna jirin. Ismiga wuu jiray haddama oo mucrab iyo mebni buu noqonayey, ficilkuna wuu jiray oo mucrab iyo mebni buu noqonayey, laakiin xarafku isagu waa wa kullu xarfin, xaraf kastaa mustaxiqun wuxuu mutay lilbinaa'i in la bineeyo. Xaraf kastaaba binaha ayuu mutay oo in la bineeyo xaq ayuu u leeyahay. Jumladaasi sheekhu wuxuu sheegay xarafka oo dhan inuu binaha xaq u leeyahay. Waxaa sheekha lagu bushiyey, innagu waxaynu u baahnayn xaraf la binaynayo uu ina odhanayo xarafka waa la binaynayaa. Inama odhanin xarafka waa la binaynayaaye, wuxuu ina yidhi xarafku xaq wuxuu u leeyahay in la bineeyo. Kolkaa inuu xaq u leeyahay buu sheegaye, in ficlan la bineeyey ma sheegin. Eg, xaq buu ule in wax badan baa la arkay wixii uu xaqa u lahaa in laga daayo. Kolka xarafku isagoo binaha xaq u leh aarmaa lala garab maraa axaqiyadii oo la binayn waayaaba dee. Markaa sheekhu xarafkii waa la bineeyey ma odhan ee binaha xaq buu u leeyahay buu yidhi. Saasaa lagu bushiyey. Culimmadu waxay kaga jawaabeen xarafka in la binaynayo waxaynu ku soo dhigannay beydkii koobaad, oo beydka koobaad waxaynu ku soo nidhi ee baabkan: walismu minhu mucrabun wa mebnin lishabahin min alxuruufi mudnin. Lishabahin min alxuruufi mudnin waxaynu ka qaadanay in xarafka la binaynayo. Sidaynu uga qaadanayna waxa weeye kayfiyadu, ismiga xarafka shabaha waa la binaynayaa baynu nidhi. Sababta ismigaasi binaha ku mutayna waa shabihidda uu xaraf shabahay. Haddaba xarafka la shabahay ka warrama. Kol hadduu kii shabahayba mebni noqday, ka la shabahay ka warrama, waa min baabi owlaa inuu mebni isna yahay. Xarafka mebni binihiisa lishabahin min alxuruufi mudniin halkaasaan ka soo qaadanay. Haddana beydkan wuxuu ula jeedaa sheekhu uu inoogu bayaaminayaa binihii xarafka la siiyey waa bine uu xaq u lahaa, isagaa xaq u leh oo wuxuuna xaq u lahayn lama siinin. Waxay culimmadu yidhaahdeen kow, waadicu inuu yahay xakiim ayaa beydka laga qaadanaya u sheekhu ku bayaaminaya. Waadica waa xakiim. Kol haddii xarafka la wadciyey isagoo mebniya binahan la siiyey waa kii uu xaqa u lahaa, oo waadicu waa xakiim. Markaa wa kullu xarfin, xaraf kastaa, mustaxiqun wuxuu xaq u leeyahay lilbinaa'i, binihii ayuu xaq u leeyahay, oo xaraf oo dhan mebni baa laga dhigayaa. Waxaynu aragnaa xarafkii inuu mebni noqday, binahaa la siiyeyna waa binihii uu mudnaayu xaqa u lahaa. Intaa ayuu jumladaa kaga baxay. Hadda wuxuu doonayaa xarafkii mebni buu noqdaye, tolow yaa asal ah binaha? Maxaa asal u ah? Ma in la godaa? Ma in la kor dhigaa? Ma in la hoos dhigaa? Ma in la reebaa? Binaha yaa asal u ah? Binuhu sidiisa waxaynu ku soo dhigannay inuu ahaa lusuumka kelmadda xarafka u dambeeya xarakadeedu ay si qura laasimto. Binaha laba xaraka ma odhan karno, fatxo iyo dammo ereyga isku weydaarta waa bine lama odhan karo. Binuhu waa lusuum la laasimo, ama kordhig ama godaal ama hoos dhig ama reebniin, waa in midkood la laasimo. Kolkaa kelmadaha qaybsamiyo, kelmadaha mebniga ah qaar laasimo godaalka iyo qaar laasimo kordhigga iyo qaar laasimo hoos dhigidda iyo qaar laasimo reebniinka, sidaasay u qaybsami doonaan. Tolow haddaba binaha yaa asal u ah? Binaha waxa asal u ah baa la yidhi sukuunka. Haddaad aragto erey mebniyoo la bineeyey oo sukuun lagu bineeyey, kaa sukuunka lagu bineeyey waxaynu leenahay su'aal lagaama weydiin karo, lima buniya cala sukuun laguma odhan karo, waayo waa asalkii. Haddaad aragto shay la bineeyo xarako sita, waxaa lagu odhanayaa lima xurrika walima cudila cani sukuun baa lagu odhan. Ilain qaacidaynu soo dhigannay odhanaysay maa jaa'a cala alasli laa yus'alu can sababihi. Shaygu hadduu asalka ku yimaad sababtiisa laysma weydiiyo. Wamaa jaa'a calaa khilaafi alasli yus'alu can sababihi. Shaygu hadduu khilaaful asal yahayna sababta waa laysweydiiyaa. Kaa ayaynu haynay. Wuxuu yidhi walaslu waxa asal u ah Filmabniyi ka la binaynayo waxa asal u ah an yusakana, sukuunin la sukuuniyo ayaa asal u ah. Sukuunka ayaa asala oo kordhigga iyo hoos dhigga iyo godaalka iyo kuwaasi asal ma aha. Sabab baa lagu weydiin doonaa sababta loo reebi waayey, waxbaa laynaga weydiin. Wal aslu waxa asala filmabniyi ka la binaynayo waxa asal u ah an yusakana, in la sukuuniyo. Ereyga asal ah luqadda ama usuulu fiqiga oo kale ama culimmada luqadduba waxay caddeeyaan macaani badan oo ereyga asalihi uu ku soo arooro ama uu leeyahay. Macaanidiisa waxaa ka tirsan wal aslu markaynu leenahay macaanida uu ku soo arooro alghaalib baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa alraajix baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa almustasxab baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa addaliil baa asalka loo isticmaalaa. Hadda halkeennan waxaa ku habboon wal aslu marka la leeyahay alraajix, waxaa kaloo ku habboon almustasxab, laakiin alghaalib lama odhan karo, addaliilna lama odhan karo. Wal aslu waxa raajix ah oo xoog badan. Alghaalib waxaa loo odhan waayey mebniyaadku sukuunuma badna baa la yidhi. Marka laysku wada geeyo sukuunka iyo kayrka, ilain kayrkuna waa farac, sukuunkuna waa asal. Faracaasi marka laysku geeyo ka fadxaha lagu bineeyey iyo ka hoos dhigga lagu bineeyey iyo ka godaalka lagu bineeyey, marka intaaba dhinac la mariyo iyo xuruufta wakiilka ka ah ka lagu bineeyey marka dhinac laysku mariyo, sukuunkana dhinac la mariyo, sukuunku kama badna kuwa kale marka la eego, kuwa kalaaba faracaaba badanba. Sidaa darteed ilain waaqica ayaa daliil ehe, wal aslu sida faraha badan odhan maysid, alghaalib odhan maysid, wal aslu sida raajixa ah baad odhan. Shaygu isagoo raajix ah ayuu haddana ereygu garab mari karaa, oo qiyaaskaba waynaga aragnay kelmado shaad la odhanayo oo ka leexday. Wal aslu ka asalka ah ee raajixa ihi filmabniyi ka la binaynayo dhexdiisa waxaa raajix u ah an yusakana, in la sukuuniyo ayaa raajixa. Sheekha waxaa lagu bushiyey oo la yidhi an yusakana antaasi waa masderiyo, ficilkan yusakana waa majhuul. Talow ficil majhuulihi masder ma yeelanayey? Ficilku markuu majhuul yahay masder ma leeyahay? Waa su'aal. Jawaabtu waa nacam. Inkastay masaladu khilaafi tahay, majhuulku masder wuu yeeshaa sida musamuhuba uu masder u leeyahay. Sheekhuna wuxuu odhan doonaa baabka masaadirta markaan gaadhno ka qudisa taqdiis, qaacidadaasuu keeni doonaa. Ka qudisa taqdiis, qudisa taqdiis waa qaacido Maxamed ibnu Maalik tusaale ahaan buu u qaatay, laakiin culimadii ka dambaysay qaaciday ka dhigeen. Ka qudisa taqdiis qaacidada la yidhaah waa qaacido tilmaamaysa in ereyga majhuulkiihi uu masder leeyahay. Ka qudisa taqdiis tusaalahan uu ka cad yahayba. Haddaba an yusakana isagoo majhuul ah ayaa sidaynu arkayna masder laga dhalaalinayaa. Ama majhuulku maadi ha noqdo sida qaacidada ka qudisa taqdiiska ku jira, ama majhuulku mudaaric ha noqdo sida an yusakana keenanka ku jira. Waxaynu ognahay majhuulku inuu masder yeelanayo. Culimmadu sheekha waxay ku bushiyeen qaarkood ay yidhaahdeen markuu yidhi walaslu filmabniyi an yusakana, horta binaha ma sifo ay kelmaddu qaadataa mise waa sifo macnuhu uu qaato mise waa sifo qofka mutakalimkii uu leeyahay? Albinaa marka la yidhaah ma macnahaa la bineeyaa mise kelmaddaa la bineeyaa mise qofka mutakalimka ee hadlaya ayaa la bineeyaa? Yaa la bineeyaa? Waxaa la bineeyaa ayo waa kelmadda oo lafdiga ah, lafdigaa la bineeyaa. Maadaama binuhu sifo uu u yahay lafdiga, kelmadda lafdiga ah sifadiisii uu yahay. An yusakana markaynu nidhaa ficilkani waa facala, taskiin marka masder laga dhigo, taskiinkuna waa reebitaan. Ereyga taskiinka ee reebidda ah kelmaddu male oo sifadii kelmadda ma aha. Kelmaddu sukuun bay leedahay, sukuun. Kelmadda sifadeedu waa asukuun, laakiin mutakalimka sifadiisa ayaa ataskiin ah. Ataskiin waa reebid, sukuunna waa reebtoon, shaygu iska reebmo, inuu reebmo. Kelmadda sifadeedu waa sukuunka, mutakalimka sifadiisuna waa taskiinka. Markuu sheekhu yidhi walaslu fi lmabniyi an yusakana, markuu yidhi waa in la taskiin lagu sameeyo la reebo, sideebaa taskiinkan sifatulkelima looga dhigayaa? Sheekha waa lagu diidey. Ilayn moobeelkan haddaan kala jebiyuu kala jabo, laba ficil baa meesha yaalla. Moobeelkan haddaan kala jebiyo uu kala jabo, laba ficil baa meesha yaalla.
Midi waa kala jebin, waa laba masder. Hadda ficilku waa kii lugawiga ahaa, naxwahana masder baa la yidhaha. Laba masder baa meesha yaalla. Midi waa kala jebin. Ma anigaa le mise mobeelka? Haddaan mobeelkan kala jebiyuu kala jabo. Laba masder baa meesha yaalla. Midi waa kala jebin, midna waa kala jabid. Kala jebinta yaa iska leh? Aniga ayaa iska leh. Kala jabkana yaa iska leh? Mobeelkana iska leh. Haddaba kelmad haddaan reebo, laba masder baa meesha yaalla. Midi waa reebid, midna waa reebtoon uu shaygu iska reebmo. Reebid iyo inuu reebmo uun. Reebidda qofka hadlayaa leh oo wax reebaya, inuu reebmuu godaalka sukuunka qaatana kelmaddaa leh. Haddaba wal aslu fi lmabniyi an yusakana, waxaa mebniga asal u ah an yusakana, in la reebadaa. War reebiddan sidee kelmadda loo siiyey? Ilan qofka hadlayaa leh. Waxaa la yidhi kelmadda waxaa loo siiyey ficilka ayaa majhuul ah oo ictibaaran lilmajhuul ayuu noqonaya, ay ilmusakan buu noqon, mid la reebay oo kale ayuu noqonaya. Waa masder ismi mafcuul looga jeedo, almusakan oo kale ayuu la xeer noqonaya, mid la reebay oo kolka ismi mafcuul laga dhigo sifadii kelmadda ayuu noqonaya. Kala jebintii mid la kala jebiyey waan odhan karaa mobeelka kala jebin, sow anigu maanan lahayn, isaguna kala jab buu lahaa. Kala jebinta haddaan majhuul ka dhigo wuu qaadan karaa. Mobeelku waa mid la kala jebiyey. Kala jebinta kolkaa mobeelkaa iskale majhuulnimo ku yeeshay ayuu ku yeesho, dhinacaasu ku yeelanaya. Laakiin kala jebin ma siinayo mobeelka hadduuna isagu dee mid kale sii kala jebinin. Isagu markuu kala jabo mobeelkii baa kala jebiyey ma odhanayo. Hadduu mobeelku quraarad ku dul dhaco, hadda labada ficilee waa yaallaa, waa kala jebin oo mobeelkaa leh iyo kala jab oo quraaradaa leh. Markaana quraaradaana kala jebin la siinaynin, mobeelkaa kala jebin la siinaya, ilain isagaa ficilkii sameeye. Walaslu waxa qaaliba, walaslu waxa raajixa baan doonayaa. Walaslu waxa raajixa oo xoog badan filmabniyi ka la binaynayo waxa raajix u ah an yusakana, in la reebo ayaa raajixa. Waa la reebayaayo sukuunka ayaa raajix noqonaya ama xoog badan. Wa minhu mebniga waxaa ka tirsan duu fadxin, mid fadxa lagu binaynayo ayaa ka tirsan. Wa duu kasrin, mid kasre lagu binaynayo ayaa kaloo ka tirsan. Wa damin, mid damo lagu binaynayo ayaa ka tirsan.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.